Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Dhaxalreeb oo saacadahan oo kale aad ka daawataan hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa marti inoogu ah Xaaji Xuseen Xasan Geedi Abtow oo ah mid ka mid a wiilashii uu dhalay Boqor Xasan Geedi Abtow. Boqor Xasan Geedi Abtow waa nabadoon saldanad ku fadhiyey, islamarkaana taariikh mugle ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Boqor Xasan Geedi Abtow waxaa lagu yaqiinay cadaalad, howlkarnimo iyo sidoo kale waxa uu qayb ka qaatay la dagaalankii gumaystaha. Haddaba si aan wax uga ogaano taariikhda qarsoon ee Boqor Xasan Geedi Abtow ayaa waxaa tagnay xaruntii uu boqorka ka talin jiray oo ku taala deegaanka Gudaweyn, deegaanka Gudayarey iyo sidoo kale deegaanka Gudaweyn oo degmada Balcad ka tirsan. Halkaas inta badan waxaa isugu yimaada oo mar kasta lagu qabtaa siyaaro, iyadoo inta badan dadku ay ku qiimeeyaan Boqor Xasan Geedi Abtow taariikhdii uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Xaaji Xuseen Liig, ku soo dhowow barnaamijka Dhaxal Reeb. Waxaan doonaynaa bal inaan dhaxal ka helno taariikhdii uu ka tegey Boqor Xasan Geedi Abtow. Marka hore bal waxaa nooga sheekaysaa dhalashadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا اللهم صل على محمد. Waxaan ka xafladan waxay ku saabsan tahay Xasan Geedi Abtow Eebakar Maxamuud Cali Aadanay ku saabsan tahay. Dadka u dhalay ama dadka u sii dhalay waa dhammaadeen, waana tageen. Waxaa laga joogaa lama qarniyaa laga joogaa adoogay dhalashadiisa iyo noloshiisa, lama qarniyaa laga joogaa. Anigana qarni iyo waxaa joogaa 3 sano, 103 sanaan joogaa. Usugaa ii dhalay Xasan Geedi Abtow waa ii dhalay, wiilkiisiyaan ahay. Waxaa ila jiraan wiilal oo aniga maarata ilmahayga ka mid ah oo maarata Ilaahay kuma daraadee magaca Xasan Geedi inaan maarata kor u qaadno wixii uu ahaa jiray iyo wixii maarata taariikhda haddan waktiga haddaan la joogo inaan maaragta adduunka oo maarata ku maarata taariikh u yeelno oo taallo u suubino oo Ilaahay kuma daraada Soomaalina la ogeysiiyo aan rabnaa ha laygugu yimi.
Goormuu dhashay Boqor Xasan Geedi Abtow? Adigase goormay dhalatay? Maxaa taariikhda nooga sheegi kartaa?
Waxaa idinkaga sheegi karaa Xasan Geedi Abtow wuxuu dhashay, Xasan Geedi wuxuu dhashay 70 iyo 73, 67 sano isagoo dhashay, isagoo joogo aniga aan dhaldhay.
67 sano soo jiro aa dhalatay.
Aan dhaldha aniga. Haddana waxaa laga joogaa 2 sano aniga isagoo 2 sano anoo jiro oo naas nuugaayo oo dhinta adoogay. 67 sanana waa jiray. Anigana haddaan waxaa joogaa 103 sanaa joogaa. Dabka haddaan waxaa ka dhiman haddaan lama bilaa ka dhiman maahan barta dabka saddexaad oo 103 sano eh hal bilaa ka dhiman. Waxaa joogaa 103 sano aa joogaa. Haddii la isku daro 201 sano waaye, lama qarni waaye. Halahaas noloshiisa ee geeridiisa halahaasay ku eg tahay. Wixii uu suubi jiray ama wuxuu dhihi jiray ama wixii la is dhiibi jiraa lay warsasho waayaa. Waanaana la fadhaa, waa sheegaa. Waana aniga haddaan ku darsamaayo sandanana ma rabi ilaa dadkiisi yaa raba wuxuu ahaa jiray iyo wuxuu boqornimada yaa la rabaa haddaan in lasoo nooleeyo.
Xaaji Xuseen, aabbaha Boqor Xasan Geedi Abtow waxaa jiray rag kale oo boqorro ama salaadiin ahaayeen ama nabadoono ahaayeen oo la soo shaqeeyey, iyo kaalintii ay markaasi waxyaabihii ay bulshada u qabteen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Xasan Geedi Abtow waxaa la shaqeyn jiray Sheekh Daa'uud Culusow. Waxaa maaragtay aa dhacday maaragtay dagaalaa dhacay, dagaalkii oo maaragtay oo Ilaahay kuma darnaade oo niman oo magaciisa oo waxaa oo dadka khafaalahayaan. Waxaa joogay magaciisa markaas nin la yidhaaho Xamar joogaya, waxaa ahay dowla anaa aha yiray oo magaciisa Seed Barqash la yidhaaho. Dowlayo ahay markaas. Dowla hadduu ahay dadkii oo maaragtay Ilaahay kuma darnaade wixii dadkii oo maa joogay, wixii dhalinyaro eh iyo wixii oo maaragtay Ilaahay kuma darnaade oo sooma oo waxa ka gatay Yurub oo ka gatay. Xasan Geediyaa ku soo baxay, xilka uu ka qaaday, xilka uu ka qaaday.
Xilka hadduu ka qaaday, maragta, Ilaahay kuma daraade, isugaa qabsaday talada. Talada isugaa qabsaday.
Saciid Barqash ka qabsaday.
Isugaa qabsaday. Inta ka dambaysana isugaa haata Laascaseer isaas Kabooni inta ka dhacayso isugaa maaragta ka taliyahay iyo jiidaawin Culusow iyo wixii doon nabadoon oo la jiro iyo wixii dadka ahludiin eh aan la shaqeeyhayeen iyo dadka waxgarad eh. Haddaan waktigaas waktiga u ahay.
Xaggee markaasi saldhigiisu ahayd Boqor Xasan Geedi?
Waxaa Saldhigiisa ahay meel la yidhaaha Gudda Weyn iyo Gudda Yarey. Balcadaa laga xukmaa, Calyaala aa la yidhaahaa haddana. Mahaasuu ku dhashay, mahaasuu ku dhashay, mahaasuu ku weynaaday, mahaasuu ka tali jiray. Meelahaasna waa ka tali jiray. Soomaaliya haddaan maaragtay waxay ahayd markaasayti waxay aheeday 18 rajoonay ahayd. 18 rajoon.
18 gobol, haa.
18 gobolay ahayd. Haddaa waxaa ku darmay Maxamed Siyaadaa ku daray, laakiin hal waktiga isugu joogay halahaasuu ka tali jiray. Haddaan he maaragtay Ilaahay kuma daraade, wixii uu suubi jiray ama wuxuu dhihi jiray ama wixii laysu dhiibi jiray waay waxa lay warsaayani maahana. Haddaan walahaa haddaan maha ka suubihay ama se uumaayo ma ahan.
Waxaa jirta in xilliga oo Boqor Xasan Geedi Abtow inay isqabteen raggii Talyaaniga ama gumaystihii Talyaaniga. Sheekooyin badan ayaa dadka soo gaaray. Marka sheekooyinkaasi maxaa ka xasuustaa oo nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka xasuusnaa, wuxuuna mogtaa dadkaaga xowl egyahay uu yidhi. Waxaa siihaa maaragtay Bonofesta siihaa. Bonofesta lacagaa siihaa oo hadiyaha siihaa. Balcad waaye uu ku yidhi, mogtaa aan joogay Balcad oo joogay, hadiyaa siihaa dadkayga lagama gaarsida igala here uu yidhi. Kaala heri maayo uu yidhi, lacagtaa dadkaaga keen. 300 oo waa watay. 300 haddoo watay, wuxuu yidhi mogtahay markaas shaaruqaa la yaqiinay. Ninkiiba shaaruq haddoo qato faraqiisaa kusoo xirta uu yidhi. Ninkiiba shaaruq faraqiisaa kusoo xirta, ninkaa shaaruq wadanin hadhawatad waa xira. Ninkiiba shaaruq oo kusoo xirtay, dagayga Balcadaa la tegey. Dagayga Balcad haddii la tegay, meeshaa dhiibaa hou yidhi. Lama intaa gaarnay beesidiisa dhammaatay. Gaalkii wuxuu yidhi, anaa dhiibaayo si 7 saac ii imaw. 7 saac ayuu yimid, usuna dagayga ka koroo dadkii oo beesada haastay dagayga ka koroo geeyey. Dagayga tagay, buundadii baryaa la fadhiistay. Ninkii shaaruqoo watay oo ka qaata asalo subaxa ugu jiraa, ninka shaaruqoo watay nimankay baxayeen ay kormarayeen uu nima shaaruqoo wata maaha laygugu riday uu yidhi. Nayaa loogu riday gaalkii aa yimid. Gaalkii meesha kale lama siinin, mashaaruqiisiyaa la siiyey. Hasan intaa beesa ka keentay uu yidhi, aniga beesa ma qabtida uu yidhi, anaa beesa waa kuu sheegaye, dadkaana iga soo lugaysaye, haddaan beesa anaa siiya, duurkaa ka baxo yidhi, wax manaasanaysiyadan oo tali haysa haddaanay ku taallaa. Gaalka mahaasuu ku heray.
Waxaa kaloo jirta sheeko kale oo aan maqalnay in xilligaasi gumaystaha Talyaaniga markuu jiray in gabar la weydiistay Boqor Xasan Geedi Abtow. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa jirtaa arrintaas, waxaa jirtaa marka gabadhaa kaa rabaa uu yidhi. Marka gumaystaha hadda wuxuu yidhi, ma gabadhaa kaa rabaa? Wuxuu yidhi, gabarta aniga kuma sii kari, afarnima iskaa dhiibi karto, adeerkeed iyo abtigeed iyo nabadoonka iyo ninka shiiqa xiraay. Aniga waa dhalay, ilaa haddaa ay warsata aniga waa ku siihaa. Afartanima ku keenaa manay ku sii hayaan, waa ku warsahaa. Shimaa keeni kartaa uu yidhi. 2 sano kabacdiyaa keeni karaa uu yidhi. Labada sano haddii la gaaro u geeye, haddii u geeye maaragtay aniga waa ninkaana ay warsaday. Markaas mushiir aa la dhihi jiray, marka mushiir aa la dhihi jiray, mushiirka yaa yimid, mushiirka yaa yimid aa la dhihi jiray. Marka maha gobernatoore iyo waxaas ka leena mushiirka yaa mar aa yidhi moogtahay aa loo geeyey. Haddii loo geeyo, warramaya uu yidhi. Waa warrameen odoo ninkaana ay warsaday, gaalkaana ay warsaday, gabartayda aniga waa siiyey. Ninka waxaa dhihi lahayd dhaha, waxaa sii lahaadaa nasiibna u diidaysiina waa ka. Waa la warsaday. Ninkii oo adeerkeeda ahaa la warsaday. Ninka adeerkeeda ahaa wuxuu yidhi, warsada ku siiyana waa ku siiyey. Ninka abtigaad ahaa la warsaday. Ninka abtigaad ahaa wuxuu yidhi, abtigaad adeerkeed hadda ku siiyey oo aniga ku siiyey, ana waa ku siiyey. Ninkii oo nabadoon ahaa ayaa la warsaday. Nabadoonka wuxuu yidhi, moogta hadda adeerkeed ku siiyey, abtigaadda ku siiyey, anigoo nabadoon ah anna waa ku siiyey. Shiiqa oo maaragtay gabarta xiraaya ayaa loo gudbiyey. Shiiqa gabarta xiraaya oo dee loo gudbiyey, shiiqa wuxuu yidhi, moogtahay ninka aniga gabarta waa ku siiyey, hadduu adeer ku siiyey Oo adeerkeed ku siiye, abtigeed ku siiye, anna waa ku siiye. Laakiin unuka waxaan leenahay sharci qaynuun ahaan leenahay oo isku qaadano, oo isku qaadano, oo go'aan ahaan leenahay. Xow yahay waay waa la ninka maaragtay waa la gudaa, guskaa laga gooyaa.
Buuryada laga jaraa.
Buuryada unuka waa nala gudaa, waa guskaa nagala gooya, waa ka go'anaha guska. Guskaa laga gooyaa, waa ku siiha, waana waa ku siiya, abtigaad ku siiye. Wuxuu yidhi guska haddii laga gooya waxaa ku tara ee khayaanaa leedahay, unuka saasaa waa ku dhiibnaa.
Ha, dhaqankeena waaye.
Dhaqankayna sida haddaan nugu raacayso gabarta waa ku siihayna, haddaan nugu raacaynina aday ku jirtaa.
Nin buuryo qabo la sii maayo layidhi.
Nin buuryo qabaani xool gabartii maay. Guska haddii laga gooya gabartiina fasax way maxaasuu ku heri.
Xaaji Xuseen, horta waa mahadsan tahay. Waxaa jirta taariikho badan ayuu ka tegay Boqor Xasan Geedi Abtow.
Dadka soo tiri.
Dhinaca halgankoo kale marka laga hadlayo, waxaa nagu maqaalo ah in dagaalo ka jireen gobollada dhexe Soomaaliya, isla markaana mar ciidan looga baahday. Marka arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Arrinkaas waxaa idinkaaga sheegi karaa Sheekh Daawud Culusow waxaa laga dhacay Hawiyaha xoolo laga dhacay. Hawiya xoolihii haddii laga dhacay, geel ayaa laga dhacay. Geel haddii laga dhacay, Sheekh Daawud Culusow 300 oo rag oo u diray. 300 oo rag ah Oo u diray xoolihii waa la gitay.
oo u diray.
300 oo rag ah.
Xaggee laga diray marka?
Ya.
300 ragga xaggee laga diray?
Waxaa laga diray Hobyo.
Haye, intee loo diraa?
Waxaa loo diraa nimankii geela
Geela qaateen, haa.
Oo loo diray. 300 lama ka timid, saddexdii kale, boqolkii kale waa la soo dilay. Geelaas iyo xoolahaas iyo dadkaas yaa jiri karaa layi. Xasan Geediyaa waa la fiirsaday, waa la fiirsaday, Xasan Geediyaa jiri karaa layi. Xasan Geediyaa loo yimid oo ninkaas la keen. Xasan Geediyaa la keen, la jarshay. Adagay markaas wuxuu lahay 13 ganyo u lahay, ganyaa la yaqiino oo Farasaa la yaqiino.
Faras. Fardaha.
Laakiin ganyada waxa waaye maxogeeda inta la qabto waaye. Hadduu soo joogtaayo, hadduu soo joogto wala horteeda gooyahaayo ganyadaa ka jirtay. 13 ganyo u lahay, 13-dii ganyo u watay. 13-dii ganyo waa watay. 400 oo ragana waa watay.
Hore u watay.
Hore u watay.
Boqor Xasanaa wadanaya.
Boqor Xasanaa watay, Sheekh Daawud Culusow oo u tagay.
Uu tagay, haa.
Geeliyo xoolihiyo jarshay, waa soo gediyey. Waa soo gediyey.
Waa soo dhiciyey.
Xoolihiyo keenay. Xoolihii u keenay. 40 geel ahaa lagu dhanaaniyey, xoolihii hadday keenaana lagu dhanaaniyey.
Hala siiyey.
Hadiyaha
Oo hadiya la siiyey.
La siiyey oo lagu dhanaashay. Wixii hadiyaha oo kaleetada la siiyayey waa dadka oo culummada joogtay, akhyaarta joogtayna, wadooyihii iyo dadka dalka joogay aa u mahad celiyeen.
Marka Xaaji Xuseen, waxaa jirta in raggaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen rag qaraabada ah oo ka baxay deegaankan hadda aan joogno oo agagaarka Balcad. Arrintaas ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Haye. Marka ragga dadkaasi waxaa la yidhi marka dambe waxay degeen gobolladaasi oo Mudug ama Galgaduud.
Ay degeen. Aniga dadka magacyihiisa ma sheegi karin, laakiin inuu dadkaas oo qaraabadaas oo jirtay ay la tagaan oo maxaa Xasangeeda uu dadka watay Oo ka diray.
oo diray.
Waa maarata raasaa oga.
Xagga may degeen marka ayaga deegaan ahaan marka dambe, bas waa soo laabteen?
Waa soo laabtay, ninkii dalkiisa iyo gurigiisa iyo dalkiisa u yimid.
Qaaraa soo laabteen, qaarna meeshay degeen.
Culisowna mahaasoo ku noo uu joogi jira ku nahay Hobyo.
Xaaji Xuseen, sidoo kale waxaa nooga warantaa taariikhda lagu yaqiinay Boqor Xasan Geedi Abtow marka laga hadlayo cadaaladda ama garsoorka dadka loo sameynayo.
Cadaaladda wuxuu ahay maarata, cadaaladda wuxuu ahay, cadaalado ahay, gumaysiyo ahay, nin yar iyo nin weyna nin isugu jimay isugu facahayeen. Nin la arkaba qiimihiisa oo maarata oo kula dhaqmi jira. Laakiin gumaysiga oo dadkiisa waa diidanaay, dalkeenaa la dhihi jiray, xoolo keenaa la dhihi jiray, waa diidanaay. Askar keenaa la yidhi, askar ma dhiibayo yidhi. Askar dhiibi maayi aniga adigaas wadatoon waa xoogaa leeha tiri askar keento. Gadaalka dambe maalka gaalka wuxuu yidhi martay soo dega maysid, waa soo dejiyey. Malca buundaa loo dhisay. Isbitaal Martini hoos galbeedkiisa ay ku taallaa buundadii oo lagu soo dejiyey. Weli waaga koowaad waa dadkii lagu soo jiyay, alwaaxa lagu soo dejiyey. Weli waa ku yaaliin alwaaxdii oo buundooyinka oo shamiidaa lagu shubay, nolol dhawxigoodii waa ku yaallaa. Nimanka oo alwaaxda la saaray wadda Isbitaal Martini hoos galbeedkiisay ku yaaliin.
Marka almahaas uu kasoo degtay, buundadaas uu kasoo degtay, buunda ma lahayn, Ilaahay kuma darnaade, saasuu kusoo gala arriga.
Inta badan laakiin taariikhda Boqor Xasan Geedi Abtow, Allah u naxariiste, inta badan lagama sheekeeyo oo dadka qaarkii aad ugama sheekeeyaan ama wax lagama qorin. Marka soo ma habbooneyn in qoraal laga sameeyo si taariikhdiisa loo raad raaco?
Taariikh waxaa laga qoray, waxaa laga qoray maaragtay Isbitaal Martiini hadda Boqor Xasan Geedi aa ku yaalo, iskool oo ku yiilay maaragtay, Ilaahay kuma darnaade, oo Maxamed Siyaadaa ku qoray, waa la tirtiray. Iskool kale waa la tirtiray.
Wadana waa jirtaa ama wadada Xasan Geedi Abtow?
Wadada Xasan Geedi Abtow Isbitaal Martiiniyay ku taallaa weli waa ma weli kawaanka malaayigay ku eg tahay, kawaanka malaayigay ku eg tahay. Haddii la raad raacayo waa la helaa.
Kale waxaa jirta Boqor Xasan Geedi Abtow inuu dhinaca diinta aad ugu wanaagsanaa. Culimmadii xilligaasi jirtay xiriirkii kala dhexeeyey maxaa noogu sheegi kartaa?
Culimada culumadaas culumada culimo cadaalad ahay ahaayeen, Ilaahay kuma darnaade. Sheekha culimada Xasan Geedi Abtow, Sheekh Daawud Culusow aa culimada maaragtay ay ku xiriirsaneed. Sheekh Daawud Culusow waxay ku xiriirsaneed, Ilaahay kuma darnaade, owliya Allay ku xiriirtay, owliya Allay ku xiriirtay, ninka Ilaahay ku cabsaayo ay ku xiriirsaneed. Wixii oo maaragtay cadaalad darre ana ninkii keeno isagu maaragtay, Ilaahay kuma darnaade, isagaa dembigeesa isagaa lagu qaadi jiray.
Ma jiraa xiriir ka dhexeeya Sheekh Aweys iyo Boqor Xasan Geedi Abtow?
Sheekh Aweys waxa uu safray waqooyi, uu safray Hobyo iyo meelahaas. Ka soo noqday, hadduu ku soo noqday wuxuu yidhi mogtahay Xasan Geedi markuu dhexdaa yimid uu yidhi aftiina arkan, aftiina aftiina arka, aftiinkaas ka sokona, aftiinkaas ka soko fadhiisa mayno, aftiinkaas ka soko fadhiisa mayno. Aftiinka yaa yimi, aftiinka waa soo raaceen, aftiinka waa dhaafeen, adiga meel uun adiga oo 1 kilomitir camal u jirta ay tageen. Wuxuu yidhi aftiinka waa naga waa soo dhaafnay. Xirsi la jirta waxay yidhaheen aftiinka haddii lasoo dhaafay naga hore noo wad, nagama hore uu kici mayna, waa naga haynaa uu yidhi. Waa la soo noqday, Xasan Geediyay u yimideen, aabahay u yimideen, waa gogolo u dhigay, waa la jireen, waa la jireen. 12, 11 sanay la jireen. Sheekh Aweys 11 sano la jiray. Adaaga maaragtay ilmahiisa waxaa uga jirta xasuus la yidhaha ilmaha ka lahaysay. Wuxuu yidhi moogtahay waa kuu dura ama ka guur. Addoommana u lahay maaragtay guryo u lahay addoomanka guryaha lagu xiri jiray. Waa u dhamay, waa ka guuriyo, meel kale u tegey. Miyaaduu tagay 11 sano u joogo Sheekh Aweys. Sheekh Aweys hadduu 11 sano joogo waa sagootiyey. 11 rati, 7 rati oo ku sagootiyey, oo hal biyo saaran yihiin, oo hal biyo saaran yihiin, oo hal malab saaran yahay, oo hal caano saaran yahay, oo hal badar saaran yahay, oo ku sagootiyey 7 rati oo geel ah oo ku sagootiyey. Ilma cunuga markaas calool galana waa dhashay unka naasuu nuugay. Yaa weesa saasuu saalimow siiyey, saalimowga oo hal dhuculaha oo laashinaha u yimid oo siinay moogtahay kaale waa orooga baryay oo siinay kaale waa baryay oo siin guriga gal. Ana guriga ma gali kari, aniga guriga bunna ma gaarin, iska adi ma ku wacay ana adiga ima maalinoo guriga gal. Guriga galay, buna u dhaway, dhaashaana u keenay, qaalina geedha uu soo xiray. Qaalis hadduu geedha uu soo xiray uu yidhi moogtahay qaalitaan ani bunaa ii dubtay, xoolaa ii qashay, qaalin ma gaarin, qaalitaan geedkan ku xiran manay dhimata anigaa mas-uulka hor, aniga geedkaana ku xiray 103, 130 qaalmood uu ka joogaa oo ay ku soo xira geedkan laga furtay adaa iskale. Sadaqana saasuu ku ahay.
Kaasi waxa uu ahaa Xaaji Xuseen Xasan Geedi Abtow oo uu dhalay Boqor Xasan Geedi Abtow oo aan maanta ku wareysanay qasrigii ama halkii uu degnaa jiray Boqor Xasan Geedi Abtow ee deegaanka Gudayarey iyo Gudaweyn oo ka tirsan degmada Balcad. Daawadayaal, barnaamijka Dhaxalreeb intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada waa Maxamed Axmed Xasan Yuulka. Daawadayaal, tani intaan marka dib u kulmi doono waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.